Juhdigii iyo waqtiga ay ku bixiyeen inay mideeyaan dadkan walaalahooda. Waxaan jeclaa lahaa taas qodobka labaad inaan ka dhigto. Haddaan u gudbo qodobka kale oo ahaa mooshinka ka yaala guddoomiyaha baarlamaanka. Runtii sida aad la socotaan, mooshinka ka yaala guddoomiyaha waxaa ka keenay, kolley waan hayaa liiskii, 39 xubnood ayay ahaayeen oo idaacadahan aan gelinay. Runtii waad garan kartaan, mooshinka laga keenay guddoomiyaha baarlamaanka ma ahayn mid soo booda ah, muddo ayuu soo socday. Aad iyo aadna waa la socotaan dhaliilo badan oo isbiirsaday oo ay aad u kala duwanaayeen, ku-xadgudub xagga dastuurka ah oo gaaray heer aan xakamayn karin, kuwaasoo ah lid ku ah jiritaanka midnimada Galmudug. Waxaa kaloo ka mid ahaa himilo iyo aragti la'aan siyaasadeed oo uu guddoomiyaha uu markaas uu ku dhaqmayay siyaasaddiisa ahayd, xilkasnimo la'aan, cuuryaamin hanka hanaanka siyaasadeed ee baarlamaanka, ishor istaagid midnimada iyo dib heshiisiinta shacabka dega labadan gobol, ku-xadgudub dastuurka dowlad goboleedka Galmudug, maamul xumo iyo musuq maasuq.